Xilli loo cabsada dadka Awdal waa laga tegey. Waa xilligii la wajahi lahaa dhabta, waa xilligii midnimadu ay imaan lahayd. Baarlamaanka Jamhuuriyadda runtii intii maanta mooshinka saxiixday si gooni ayaan ugu mahadnaqayaa odayaal waaweyn oo qarankan wax badan u soo galay, san maantayto shaqadiisa u gutay, baarlamaankana hor keenay ajandaha mooshinka baaq nabadeed ee dadka lagu xasuuqayo gobolka Awdal. Waxaan ka xumahay xildhibaan aan walaalanahay oo si sharci darro ah warqaddii mooshinka ahaa u jarjaray. Runtii waxaanan ku habbooneenna meesha ka sameeyey. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo walaalaha meesha joogay guud ahaan oo dhegtooda furnayd, maantana ay ahayd maalin taariikh galaysa oo runtii baarlamaanka uu kala arkayey cidda halkan u joogta inay ka shaqayso midnimo, cidda halkan u jeedda inay ka shaqayso nabadda, cidda halkan u jeedda inay ilaaliso amniga qaranka ama national security interestiga Soomaaliya, kaas oo mar walba ku salaysnaa rabitaanka iyo doonista shacabka gobolka Awdal. Waxaan rabaa, sidaad og tihiin ummadda Soomaaliyeed, dalkeennu waxa uu ka soo gudbay caqabado badan, waxa uuna maanta joogaa heer midnimadii sidii hore abad ay ka dhowdahay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, kuwooda waxgaradka ah ee gartay dadka dhiigga ka daadanaya ee uu runtii sababay Madaxweyne Cirro amarkiisana ku baxay dhiigga shacabka dhagaxyada tuuraya ee diidaya nidaamka qaldan iyo qaabka uu u shaqaynayo. Waxaan rabaa nidaamka goostay diidan in ay dhiig faraha la galaan, dilaan maantida, dilaan carruurta. Waxaan kaloo aad ooga xumahay in aan shacabka Soomaaliyeed maantayto indhahooda waxaa arkaan innagoo ah hay-addii ugu sarraysay qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana shaqaynaysay shuruucda iyo qaanuunka, in halkaa lagu hor istaago sharcigii. Maanta sharciga wuxuu ahaa sharci ka hadlayay nabad, wuxuu ahaa sharci baaqayey una baaqayey dadkaa dhiigga gacanta kula jira inay dhiigga ka joogsadaan. Maanta waxaa soo ifbaxaysa xildhibaanada qaar iyo eedeemaha dhagaheenna mar walba ku soo dhaca ee ah xildhibaano qaar oo halkan jooga in ay ka shaqaynayaan in dalkan midnimadiisu aynan imaan, una taagan baarlamaanka in ay mar walba hor istaagaan wax walba oo ka hadlaya ama hormarinaya midnimada Soomaaliya, nabadda Soomaaliya, awoodda Soomaaliya kordhinaya. Waxaannu leenahay xilligii cabsida waa laga tegey, waxaa la joogaa xilligii la wajahi lahaa dhabta. Xilli loo cabsada dadka Awdal waa laga tegey, waa xilligii la wajahi lahaa dhabta, waa xilligii midnimadu ay imaan lahayd. Baarlamaanka Jamhuuriyadda runtii intii maanta mooshinka saxiixday si gooni ayaan ugu mahadnaqayaa odayaal waaweyn oo qarankan wax badan u soo galay. Inta saxiixday oo ka koobneed 27 xildhibaan, runtii wax reer Awdal ahaa waa ay ku yaraayeen. Waxa saxiixay mooshinka wuxuu ahaa guud ahaan beelaha Soomaaliyeed gebi ahaantooda, kuwaa oo u muujiyey shacabka iyo dadka gobolka Awdal ka soo jeeda in nabaddooda iyo dhiiggooda la daadiyo inay xaqdarro tahay. Dareenkooda waan u haynaa, qarankuna waa u xisaabsan yahay, waana ku mahadsan yihiin. Ugu dambayn waxaan rabaa beelaha walaalaha ah ee wada dega Gobolka Awdal, gaar ahaan beesha aanu isdhalnay, ooriyo wadaagtu aanu nahay, abtiyaal aanu nahay guud ahaan ee Ciise, inaan u sheegno in aanan waxba u qabin annaga ayaga, in ay yihiin walaalo jira, in ay yihiin dad wada nool aanu nahay. Maanta waxaa dhiiggeenna daadiyey, carruurteenna iyo maatida laayey, isbitaallada ugu galay, xabadanoo noolna si arxandarro ah ugu laayay. Halkaa ayaa inoo muuqata. Waxaannu ka shaqayn doonnaa mar walba nabadda. Waxaannu ka shaqayn doonnaa rabitaanka shacabka gobolka Awdal. Waxaannu ka shaqayn doonnaa in la hilmaamo dadkii reer Awdal ee la gumaadi jiray ee lagu maquunin jiray wax aynaysan doonaynin. Waa xaq ka dilaacay guud ahaan Soomaaliya. Waa xaq ka dilaacay miiskii ugu sarreeyey ee sharci dejinta dowladnimada Soomaaliya. Ciddii in ay ishor istaagtaa damacda midnimada Soomaaliya iyo rabitaanka shacabka, waxaa hubaalah la soo arkay, la arki doonaa in wixii dalkan maquunis ahaa ee soo socday ee midna ka socon waayeen. Waa la socotaan, Laascaanood baa ugu dambaysay in mar ay wax walba dhiig badan baxeen lagu kala joogay in laba maamul la noqdo. Maanta waa maalinteedii 2 sano kadib, waxayna wajahaysaa habmaamulka Somaliland go'aanno ad adag sida nabaddu ay ku jirto inay qaataan, walaaltinimada iyo deris wadaagga hadday dhoori waayaan ayaga, waxaan ku talinayaa inay dib iskugu noqdaan. Waxaad ogaataanna maanta dadkii hore loo gumaysan jiray ma joogaan, dadkii calaacali jiray ma joogaan, dadkii mar walba dhahayey war wax walbaan u dulqaadanaynaa, intaa waxay ahayd intaan xabadda dhicin. Laakiin gabadha yar iyo wiilka yar ee halkaa lagu gumaadayo, dhiiggoodu wuxuu inoo xisaabsan yahay, wuuna ka qiimo badan yahay wax walba.
Booliiska awe, booliiska awe.
Baaq nabadeed oo gobolka Awdal ku socda. Aan fadhiisanno, aan isdejinno. Ciddii diidan gacanta ha taagto in baaq nabadeed la diro. Ciddii diidan baaq nabadeed in la diro gacanta ha taagto.
Booliiska awe? Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey. Labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin, labadooda bannaankaa la geeyo. Xildhibaanada bannaanka ha la geeyo.
Waxaan rabaa nidaamka goostay diidan in ay dhiig faraha la galaan, dilaan maantida, dilaan carruurta, in baarlamaanka la horgeeyo. Maanta waxaa baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka ahaa oo hoggaaminayey, oo isagana aan aad ugu mahadnaqayaa, walaalkay, saaxiibkay, guddoomiye Abshirow, oo ah guddoomiyaha labaad ee hoggaanka baarlamaanka, kaas oo sida sharciga waafaqsan maantayto shaqadiisa u gutay, baarlamaankana hor keenay ajandaha mooshinka baaq nabadeed ee dadka lagu xasuuqayo gobolka Awdal. Waxaan ka xumahay xildhibaan aan walaalanahay oo si sharci darro ah warqaddii mooshinka ahaa u jarjaray. Runtii waxaanan ku habbooneenna meesha ka sameeyey. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo walaalaha meesha joogay guud ahaan oo dhegtooda furnayd, maantana ay ahayd maalin taariikh galaysa oo runtii baarlamaanka uu kala arkayey cidda halkan u joogta inay ka shaqayso midnimo, cidda halkan u jeedda inay ka shaqayso nabadda, cidda halkan u jeedda inay ilaaliso amniga qaranka ama national security interestiga Soomaaliya, kaas oo mar walba ku salaysnaa rabitaanka iyo doonista shacabka gobolka Awdal. Waxaan rabaa, sidaad og tihiin ummadda Soomaaliyeed, dalkeennu waxa uu ka soo gudbay caqabado badan, waxa uuna maanta joogaa heer midnimadii sidii hore abad ay ka dhowdahay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, kuwooda waxgaradka ah ee gartay dadka dhiigga ka daadanaya ee uu runtii sababay madaxweyne Cirro amarkiisana ku baxay dhiigga shacabka dhagaxyada tuuraya ee diidaya nidaamka qaldan iyo qaabka uu u shaqaynayo. Waxaan rabaa nidaamka goostay diidan in ay dhiig faraha la galaan, dilaan maantida, dilaan carruurta. Waxaan kaloo aad ooga xumahay in aan shacabka Soomaaliyeed maantayto indhahooda waxaa arkaan innagoo ah hay'addii ugu sarraysay qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana shaqaynaysay shuruucda iyo qaanuunka.